Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan arrimaha fanka aan kaga hadalno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo The Power ee hogaamiyey kii actorka looga har dhanka actionka iyo sidoo kale sameynta ficilada halista badan, waa xidiga laga dambeeya Vidyut Jammwal, ayaa mashruuciisii la daawaday 14-ka bisha Janaayo aan kasoo gudubnay. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, tiyaatara lama saarin, laakiin waxaa si online ahaan looga daawada barta loo yaqaano ZEEPlex. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan actorka lagu magacaabo Vidyut Jammwal hogaamiyey kaya The Power wuxuu soconayaa 2 saac iyo 34 daqiiqo. Waa mashruuc soo daahay oo 2 sano ka hor lagu talagalay tiyaatarada in la saaro. Haatan waxaa la ogyahay daruufaha jira awgeed tiimka The Power mashruucan waxay ka gateen shirkadda caanka ee Zee. Saa darteed filimkan ZEEPlex ee online ahaan looga daawaday. The Power waxaa directorkee, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Manjrekar oo sidoo kale door muhiima ku leh, halka Shruti Haasan atrisho koowaad ay ka tahay. Actorka lagu magacaabo Jisshu Sengupta kasoo muuqda filimada dabcan Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka iyo sidoo kale mashaariicda lagu magacaabo Bengaaliga ayaa sidoo kale door muhiima ku leh. Si kooban, filimka The Power wuxuu ka hadlaa, daawadayaasha qiimo badan, magaalada Mumbai iyo cidda ka talin lahayd, gaar ahaan markii la fiiriyo qoyska awoodda badan reer Thakur ayaa Bombay looga dambeeya, waana qoys ku caanbaxeen falalka dabcan dambiyada inay sameeyaan, waxayna caadaysteen qof kastoo ka hor imaada inay dilaan. Qoyskan waxaa hogaamiye u ah aabaha ugu weyn lagu magacaabo Kalidas Thakur, waa Mahesh Manjrekar, wuxuuna dabcan kaashadaa wiilkiisa ugu yar oo gacantiisa midig ah, qof kale ma ahan, waa Devdas, waxaana doorka matalaya Vidyut Jammwal. Laakiin ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, tuugada ugu waaweyn magaalada Mumbai ayaa isku mideysanayaan qoyskan, kadibna waxay ku bilaabayaan in qoyskan awoodda badan reer Thakur mid mid ay u ugaarsadaan. Kadib waxay dareemayaan qoyskan dhibaato inay soo wajahay, sidoo kalena daciif ay noqdeen. Laakiin ugu dambeyntii qoyskan difaacideed waxaa u istaagay Devdas, qof kale maha Vidyut Jammwal. Marka filimkan waxaa loo daawan doonaa qoyska reer Thakur oo Mumbai muddo ka talin jiray, markii dambe maafiyada u midoobeyso iyo dhibaatada loo geysanayo iyo sida dabcan Devdas qoyskiisa u difaacayo. Daba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga dhahay fariinta filimkan. Director Mahesh Manjrekar caan uu ku yahay sameynta markay noqoto filimada dabcan dambiyada ka hadlaya iyo sidoo kale khiyaanada, waxaana weligiis lagu xasuusan doonaa filimkii Falstaff ee sanadii 1999-kii uu sameeyey superstar Sanjay Dutt oo ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Wixii markaas ka dambeeyay Mahesh filimo kala duwan uu sameeyey. Inta badan ninkan wuxuu jecel yahay filimada noocan inuu sameeyey. Markaan wuxuu mas-uuliyadda saartay actorka laga dambeeya Vidyut Jammwal. Mashruuca markii la daawado Power, qof walbaa ka helaa ficilada actionka uu sameynaya Vidyut Jammwal iyo sidoo kale wejiga qamarjinimada uu matalayo. Laakiin ogaada, daawadayaasha badan, mashruucan si qurux badan dabcan isuguma xirno. Sidoo kalena waxaa muuqata, daawadayaasha badan, filimka waqtigiisa inuu kasoo daahay oo loo malaynaya inuu yahay dabcan film lagu talagalay 90-aadkii, maadaama sheekadiis si adag aan loo dhigin. Dhinaca kale markii la fiiriyo atirashada caanka ee Shruti Haasan, filimkan dabcan saameyn badan kuma lahan, inkastoo doorkeedu iska yar wanaagsan yahay oo dabcan ku matalaysa Vidyut Jammwal lamaantiisa. Si kastaba ahaata, filimka The Power waxaa loo daawan doonaa awoodda filimkan uu kusoo bandhigay Vidyut Jammwal, doorka uu matalaya markay noqoto actionka iyo sidoo kale markay noqoto qaabka uu argudanayo, hadalladu adeegsanayo waa kuwo top classic ah. Laakiin daawadayaasha badan, daraamada filimkan ama sheekada qaabka loo dhigay ma ahan qaab casri ah oo waxaa dib kugu soo dhaceyso 90-aadka in la joogo. Weliba technique ama farsamada la adeegsanaya xitaa ma aha farsamo oo high class ma ahan oo xilligan casriga ka turjumayso. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, filimka The Power qolyaha iskale way nasiib badan yihiin oo mashruucooda shirkadda Zee ka gateen, oo haddii tiyaatarka la saari lahaa mashruucan wuxuu noqon lahaa filim burburay, sababtoo Vidyut Jammwal sumcadiisa waa dhaawac mileed. Mashruucan waa mashruuc soo daahay oo sanado ka hor la sameeyey. Saa darteed waxaa la mararka qaar Bollywoodka dan weynaba ugu jirtaba in la helay mashaariicda si online-ka loo daawado, OTT, shirkadahaas inay imaadeen, sababtoo filim soo saare kastoo mashruuciisa inuu dareemo tabcaan uu yahay wuxuu ka iibsadaa suuqaas halkii uu dabcan tiyaatar ku fashilmi lahay. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobka dabcan filimkan kaga hadlayna The Power. Bal markaana soo qaadana filimkii Master. Haddii uu Koonfur Hindiya iyo adduunyada idil u qabsaday, haatan mashruucan Bollywoodka way soo iibsadeen, waxaana shaaca laga qaaday asigoo Hindiya in la sameyn doono. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, tani waxay noqotay surprise ama layaab, sababtoo ee Bollywoodka waxaa ka muuqata inaysan la imaan karin hal abuur, laakiin waxay doonayaan markaan filimkii Vijay uu sameeyey inay casriyeeyaan si dabcan filimkan looga daawado waqooyiga Hindiya iyo guud ahaan Hindiya idil. Xasuusnaada, daawadayaasha qiimo badan, inta badan Bollywoodka markay soo qaataan aflaanta Koonfur Hindiya, haddii ay si qurux badan u dhigaan sheekadaas, waxay noqotaa kuwa gadmato oo si weyn dabcan macaash badan looga helo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimo badan, filimka Master haatan qolyaha soo iibsadeen waxay shaaca ka qaadeen inay u dhiibi doonaan laba atooro awood badan si ay u kala matalaan doorka dabcan uu sameeyey superstar Thalapathy Vijay iyo sidoo kale doorka uu sameeyey Vijay Sethupathi oo mashruucan laadarka ah. Saa darteed haatan waxaa bilaabay dood ku aadan yaa ku habboon inay matalaan filimka Master. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin Ranveer Singh, Ranbir Kapoor la iska hor keeno. Qaarkood waxay leeyihiin Shahid Kapoor waxaa ku habboon R Madhavan. Dad kalena waxay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan. Sida guud aragtidiina ka dhiibta filimka Master asigoo Bollywood la sameynaya.
Yaa ku habboon marka hogaaminta inay qaataan? Daawadayaasha qiimaha badan, labada rugcdaa ee laga dambeeya superstar Amitabh Bachchan iyo rugcadaaga doorka sameyn kara laakiin dhanka shactirada looga haray Boman Irani ayaa waxay ku midoobeen filim dabcan arrimaha familiyaalaha ka hadlaya ama qoyska ka hadlayo. Mashruucan waxaa sameyn doona Sooraj Barjatya. Waa filim sameeye laga dambeeya kaasi oo ku caanbaxay sameynta filimada fariimaha arrimaha qoyska loogu talagalay. Waa midkii Salman Khan u sameeyey filimadii hirgaleen sida Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath iyo sidoo kale mashaariic kale oo qayb ka yahay, daawadayaasha qiimada, filimka lagu magacaabo Prem Ratan Dhan Payo. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan iyo Boman Irani waa two powerful actors ama laba atoore awood badan oo filimada markay soo galaan micno badan u yeelan. Saa darteed mashruucan saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan. Bisha Febraayo nagu soo foolla duubistiisa bilaaban doontaa. Waxaa surprise ama layaab ee, daawadayaasha qiimaha badan, 16 sano kadib dib u midoobeen Amitabh Bachchan iyo Boman Irani. Filimkooda isugu dambeeya wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Waqti Race Against Time, waana filimkii dabcan Amitabh Bachchan uu ku matalayay Akshay Kumar aabihiis, wuxuuna ahaa filimkaas mid aad iyo aad u xiiso badan, sidoo kalena qof walba uu ka hela bandhiga ay sameeyeen Amitabh Bachchan iyo Boman Irani. Marka mashruuca weyn labadan atoore saameynta badan loo dhiibay, qorshahan wuxuu yahay dabcan dabyaaqada sanadkan in la daawado. Bal markaana soo qaadano qodob ka hadlaya actarka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Wuxuu gacanta ku dhigay filim weyn, daawadayaasha qiimo badan, lagu magacaabo Karna. Kani wuxuu ka hadli doonaa dhaqanka Hinduuga iyo sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa arrimihii hore. Waa filim dabcan action, dagaalka seefaha iyo boqortooyada ka hadlayo. Shahid Kapoor waxaa la ogyahay si weyn in lagu ammaanay doorku ka qaatay filimkii Padmaavat ee sanadii 2018 blockbusterka weyn noqday, waxayna isla sameeyeen Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone. Kadib ninkan wuu kacay, filimkiisii Kabir Singh wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Haddana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Jersey oo sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Telugu ahay isla magacaas watay ee Natural Star Nani sameeyey sanadii 2019. Shahid Kapoor waxaa shaaca laga qaaday filimka Karna inuu duubis ku bilaabi doono dabyaaqada sanadkan. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Om Prakash Mehra. Waa filim sameeye caana kaasoo hore u sameeyey filimo hirgalan ay ka mid yihiin dabcan filimkii lagu xasuusta Aamir Khan ee Rang De Basanti ee sanadii 2006dii la daawaday. Saa darteed filimka Karna Shahid Kapoor hogaamiye ka ah waa filim dabcan miisaaniyad xoogan la gelin doono, dabyaaqada sanadkan dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Laakiin daawadayaasha qiimo badan, mashruuca lagu magacaabo Karna Shahid Kapoor wuxuu ka hormarin doonaa film online ahaan loo daawan doono oo shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime lacaga fara badan siisay oo film action oo dhowaan u sameynaya bartamaha sanadkan la daawan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Shahid Kapoor online-kan wuu ka wardooni doonaa, tiyaatarkan wuxuu la imaan doonaa filimka Karna oo qorshaha uu yahay dabyaaqada sanadkan duubis inuu ku bilaabo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah actarka la wada jecel yahay Sidharth Malhotra. Wuxuu maanta u dabaaldegayaa sanad gurihii 36aad. Xidigaan la wada jecel yahay Bollywood wuxuu kusoo galay filimkii Student of the Year oo sanadii 2012 uu la sameeyey Varun Dhawan iyo Alia Bhatt, waxaana mashruucaas agaasimay Karan Johar. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday atoore la jecel yahay oo mashaariic kala duwan sameyn karo. Haddaba wiilkan dhashay 16kii Janaayo sanadii 1985tii, waxaan idinkaga haynaa, daawadayaasha qiimaha badan, shan xaqiiqo oo aad iyo aad ah kaga heli doontiin. Xaqiiqada koowaad waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan ka hor intuusan fanka soo gelin wuxuu dabcan ciyaari jiray ciyaarta loo yaqaan rugbyga oo dabcan ay ciyaar dhib badan oo loo baahan yahay qofka ciyaara jir ahaan u dhisan yahay, sidoo kaleetana kubadda lala ordo. Marka ninka lagu magaca Sidharth Malhotra rugby ama rugby ayuu ciyaari jiray ka hor intuusan fanka soo gelin. Sidoo kale xaqiiqooyin kale muhiimka idin la wadaagi karna waxaa qaybka ninkan si uu u jila filimkii Brothers ee uu Akshay Kumar la sameeyey sanadii 2015, wuxuu u baahday miisaankiisuna ku kordhiyo 7 kiilo ilaa 8 kiilo, maadaama uu ahaa dabcan film action ah oo boxing ama ringaha feerka la galaya, asiga Akshay Kumarna isqabanayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkan shahaado wuxuu ka haystaa, daawadayaasha qiimo badan, dhanka dabaasha iyo sida loo quuso. Darteed Sidharth Malhotra aad iyo aad ugu dheeray markay noqoto dabaasha iyo qaabka loo quuso, asigoo dabcan daqiiqado badan badda hoosteeda ku jiri karo, maadaama shahaado caalami ka haysta dhanka dabaasha iyo quusitaankaba. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xaqiiqooyinka muhiimka ninkan laga diyaariyey waxay ahayd sanadii 2008 inuu kusoo caanbaxo filimkii Fashion ee Priyanka Chopra hogaamiye ka ahayd, sidoo kalena Kangana Ranaut doorka caawiya ay ku lahayd, laakiin mashruucaas uu haleeli waayey. Ugu dambeyntiina 4 sano kadib oo Bollywood kusoo biiray, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Student of the Year 2 oo sanadii 2012 la daawaday. Macluumaadka ugu dambeeya actarkan idin kala wadaagayna waxay tahay wiilkan kahor intuusan Bollywood ka soo galin wuxuu kasoo muuqday TV-yada ama dabcan aflaanta musalsalaadka ah, wuxuuna sameeyey musalsalka lagu magacaabo Dharti Ke Veer Yodha oo sanadii 2006dii la daawaday, wuxuuna ku matalay doorka lagu magacaabo Prithviraj Chauhan. Marka ninkan musalsalaadku kasoo bilaabay 2006dii, sida muuqatan 6 sano kadib ayuu Bollywood kasoo galay. Dhalasho wacna Sidharth Malhotra oo ah dabcan atoore doorka sameyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana qodob ku aadan Bollywoodka way masaare dib markay arkeen sida Koonfur Hindiya tiyaatarka u qabsadeen, gaar ahaan filimada Master iyo Crack oo dabcan guulo waaweyn gaareen. Markan waxaa la rajeynayaa dabyaaqada bishan Bollywoodka inay ku dhawaaqi doonaan qaar ka mid a.
Filimada waaweyn diyaarsan inay ayagana ku dhiiran doonaan tiyaatarka in la saaray. Saa darteed superstar Akshay Kumar lagu yaqaanaa in Bollywoodka ay dabcan wakiishaan. Filimkiisa weyne Sooryavanshi ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhowaan ama dabyaaqada bishan xilliga rasmiga la daawan doona. Marka Akshay Kumar Bollywoodka soo wakiilan doonaan, maadaama Sooryavanshi uu yahay film action ee Akshay Kumar boolis ku matalayo, Katrina Kaif garabkiisa taagan tahay, director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, Karan Johar uu maalgelinayo, Ajay Devgan, sidoo kale Ranveer Singh doorar muuqaale ay ku leeyihiin. Saa darteed Bollywoodka waxay u arkaan Sooryavanshi inuu yahay film ku habboon in tiyaatarka la saaro, kaasi oo dabcan soo celin karo kalsoonida daawadayaasha kuna qasbi kara tiyaatarka inay kusoo laabtaan. Marka waxaan sugi doonaa shirkadda weyn Reliance Entertainment ee filimkan iskale inay toddobaadka dambe ku dhawaaqaan Sooryavanshi xilliga rasmiga tiyaatarka la saari doono. Sidoo kale daawadayaasha qan badan, filimka weyn ee lagu magacaabo 83 oo xidiga weyn Ranveer Singh hogaamiye ka, sidoo kale Deepika Padukone ku weelisa, Kabir Khan uu director ka yahay, asigana waxaa la rajeynayaa in toddobaadka dambe lagu dhawaaqi doono xilliga rasmiga la daawan doono. Ogaada dabcan filimada Sooryavanshi 83, labadan film waxaa isla leh ama dabcan maalgelisay shirkadda weyn ee laga dambeeyo Reliance Entertainment. Waxaa laga sugaa marka mas-uuliyiintan shaaca inay ka qaadaan labadan filimba xilliga la daawan doono. Marka Bollywoodka waxay ka masaareen wacdaraha Koonfur Hindiya tiyaatarada ay ka dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka inuu kala wadaaga akhbaaraadka fanka ugu dambeeya intaasaan kusoo ilaalinaya. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.